Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Eritrea oo qaaday tallaabo militari oo ka dhana dowladda Jabuuti. Hub culus oo mar kale ay ku daabulayaan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea, xilli ay shaaca ka qaadeen in dhowr saldhig oo waaweyn ay gubeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa gobolka Awdal kadib markii halkaasi si weyn looga sii ambaqaaday qorshayaasha kala duwan ee ciidamadu ay soo bandhigayaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey xogaha ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale dagaalkii ugu adkaa oo dhanka diblomaasiyadda ku qaadaysa dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladdan ay shaacisay in qorshaheeda uu yahay in gebi ahaanba yareyso awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiisha dowladda Eritrea ee ku sugan qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti ayaa weli wada dhaqdhaqaaqyo militari, iyagoo halkaasi kusii daabulaya ciidamadii ugu badnaa oo Eritrean ah. Ciidankan ayay geynayaan saldhigyada ugu waaweyn ee ku yaala xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo ay kasii ambaqaadayaan marka loo eego gulufkooda xooggan oo maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi ka wadeen. Ciidankan ayaa la sheegay in deegaanadaasi ay isku ballaarinayaan, halkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaq militari oo ay ku baacsanayaan ciidamada Jabuuti oo iyana ku sugan qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiisha ciidankan ayaa xusaya in ciidamadoodu ay yihiin kuwo quwadoodu ay aada u sareyso, haystana hub iyo saanado kala duwan, kuwaasi oo ay sheegeen marka loo eego awoodooda in ay ku filan yihiin ciidamada markaasi Jabuuti ee ku sugan xadka ay la wadaagaan. Waxay sheegeen in ciidankan had iyo jeerba ay u diyaarsan yihiin marka loo eego gulufka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamadu ay wadaan. Waxay tilmaameen inay bilaabeen tallaabooyino militari oo halkaasi ka soconaya, iyaga oo sheegay in go-aankooda uu yahay in gebi ahaanba yareeyaan quwadda militari ee ciidamada Jabuuti. Waxaana ay tilmaameen in halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa abid, kaasi oo ay fulinayaan ciidamada, halkaasina ay ka wadaan. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, waxaana maalmihii u dambeeyeyba soconayay qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayeen, kuwaasi oo si weyn uga soconaya qeybo ka mid ah halkaasi. Ciidankan ayaa doonaya in tallaabadaasi ay meesha ka saaraan, waxaana ay muujinayaan in gebi ahaanba dhinacyadu ay si weyn uga sii ambaqaadayaan qorshahooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in goobahaasi haatan culayskii ugu xoogganaa la saaray, iyada oo la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga shaqaynayeen. Waxay xuseen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen in ay ka wada shaqaynayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiishan ayaa halkaasi waxa ay sii geynayaan hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayaan in ay si weyn uga qayb qaataan gulufka xooggan iyo howlgallada ka soconaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Waxaa la sheegay dowladda Eritrea in goobahaasi ay isugu geysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadanaya dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka soconaya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid ka turjumaysa in dhinacyadu ay doonayaan gebi ahaanba in ay meesha ka saaraan go-aanada kala duwan ee ciidamada Jabuuti, waxaana ay sheegeen in ay wiiqayaan awoodda ciidankan, iyaga oo ka shaqeynaya sidii ciidamadan meesha looga saari lahaa islamarkaana loo soo gabagabay lahaa. Arrintan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi ay uga soconayeen howlgallo iyo guluf xooggan oo ciidamadu ay diyaarinayeen, kuwaasi.
oo si weyn uga muuqanaya marka loo eego xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Ciidamada markaasi kuwa Eritrea ayaana muujinaya in ay ka go'an tahay sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen ciidamada Jabuuti ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqooda uu yahay mid markaasi lagu muujinayo halkaasi. Arrintan ayaa ah mid ay si weyn usii ambaqaadayeen ciidamada dowladda Eritrea oo amar buuxa ka haysta saraakiisha ugu sareysa iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Berihii lasoo dhaafay ayay wadeen diyaargarow xooggan iyo howlgallo culus oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyaga oo muujinayay go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi si weyn uga sii ambaqaadayeen. Arrintan ayaa ah mid ay ka wada shaqeynayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Eritrea si gebi ahaanba meesha looga saaro awoodda ciidan ee dowladda Jabuuti. Dhinaca kale, cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu sii daabulayaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo ku yaala gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa bilaabay in halkaasi ay kusii daabulaan hubkii aadkii ugu faraha badnaa iyo ciidamada markaasi ka mid ah kuwa qalabka sida oo halkaasi howlgalla ka fulinaya. Waxay sheegeen in la adkeeyo ammaanka guud ee gobolka Awdal, lagana hortegayo qorshe kasta oo ciidamadu ay diyaariyaan, kaasi oo muujinaya in ciidanku had iyo jeerba ay ka dhabeynayaan go'aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan mid biyo kaba dhibcaan ah oo dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa doonaya in go'aankooda ay ku muujiyaan tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi sida weyn ay uga sii ambaqaadayeen, iyaga oo soo bandhigaya hubkii ugu cuslaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo ciidamadu had iyo jeerba ay halkaasi si weyn uga sii ambaqaadayeen. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga turjumaysa in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kale ay ka wada shaqeynayaan sidii gebi ahaanba deegaanadaasi loo geyn lahaa ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ka wada shaqeynaya gulufka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee had iyo jeerba ciidamadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Ciidankan ayaa ah kuwa si weyn uga shaqeynaya marka loo eego qorshahooda, waxaana maalmihii u dambeeyay ay muujinayeen tallaabooyinada kala duwan oo ay sida weyn ugu soo bandhigayeen qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.